Waa kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne. Waxa uu ka mid yahay goobaha aan u doorannay inaan ka samayno warbixinta ku saabsan isbarbardhigga qiimaha hilibka iyo kalluunka. Wakhtiga aan booqanaynay waxa uu ahaa mashquul zaa'id ah, dadkuna waxay ku mashquulsanaayeen iibinta iyo iibsashada noocyada kala duwan ee hilibka gaduudan sida geela, ariga iyo lo'da. Hilibka nooca ugu iibsashada badan waa kan geela oo halka kiilo la iibiyo lacag u dhaxayso $5 ilaa iyo $6. Si la mid ah kalluunka ayaa nooc ka mid ah qiimihiisa uu yahay $5 marka uu cusub yahay oo aanan qaboojiye la gelin, halka marka la kaydiyo kadib la iibiyo 3 ilaa iyo $2.5. Caashe Cabdi Ibraahim muddo 15 sano ah ayay ku howlan tahay iibinta hilibka lo'da. Waxay ka sheekaynaysaa isbeddelka ku dhacay qiimaha la iibiye hilibka gaduudan iyo waxyaabaha sababta u ah.
Wallaahi kiilo $5 annagoo gadayno ka badan iga gadan yahay. Macnaha suuqa waxaa isbedelay, dadkii cudurriyo waxbaa ku dhacay, suuqii nin soo gelaayo male, dadku lacag ma haystaan, xoolihii waa qaal, safar sooma gelaayo. Marka dhibaatada meel walbay tahay.
Marka dadka xoolaha idiin keeni jira lacag adag maa ugu gadataan?
Lacag adagaa uga gadanaa, neefkii ilaa 8 milyan ilaa 9 milyan.
Awal meeqa milyanaa ku gadan jirta?
Awal ilaa 6 ilaa iyo 5 ilaa iyo 5 iyo 5.
Marka lacagtaa ku gadatiin ma ka heshiin?
Kama helna, waa khasaaro.
Marka hilibka baara camal ama soo haray intee la geeyaa?
Asagoon baarin oo la gadaayo lacag tuuraya.
Oo lacagtii dhuminaya. Marka maxaa sababaya in lacagtaas ay
Waxaa sababaya qiimaha xagga looga soo gado iyo qiimuhu inta ka joogo layskuma keeni karo, waayo dadkii waxba ma haystaan. Qiimuhu adig kaa gadan yahay waa gadaa, dad dhahdan nin kaaga gadanayo male, oo qof walba waxay raadinaya 10,000, 5,000, wax saasa, 20,000, ninka ugu roonaa kiilo kaa gadanaya.
Kani waa Muuse, dhowaangal ayuu ku yahay shaqada hilib iibinta. Waxa uu gadaa hilibka geela. Waxa iska beddelay qiimaha hilibka iyo lacagta lagu gadi jiray ka hor Ramadaanka iyo COVID-19 ayuu ka hadlayaa.
Kiilada $5 la kala iibsadaa, $4, qiimaha ugu badan $5 waa.
Waagii hore meeqaa gadi jirtay intaa Ramadaanka la gelin?
Intaa Ramadaanka la gelin waxaa gedi jirnay $4, $3 bar aan gedi jirnay.
Ka waran marka dadka hilibka ma gataan maadaama sambuus la samaysanaya Ramadaanka?
Si fiican way gataan ba, si fiican.
Sambuuska hilibka kale ma kala saartaan sharaxaad ka
Way kala saartaan.
See u kala saartaan idinka?
Sambuuska hilib jir ay qaataan marna hilib laf baa la qaadaa, marna hilib jiir.
Hilibka jiirka ma ka qaalisan yahay kan kale?
Wuu ka qaalisan yahay, ribciisa 35,000 waa.
Kan kalena?
Halka 20,000.
Waxaan kula kulannay gudaha kawaanka hilibka ee Xamarweyne xilli uu reerkiisa u soo doonay dhowr kiilo oo hilib ah. Noocyada hilibka uu gato ayuu sheegayaa iyo qiimaha uu ku iibsado.
Mara geelaa gataa, marna arigaa gataa.
Geelka oo kale meeqaa ku gadataa kiilada Ramadaanka inta lagu jiro?
Ramadaanka inta lagu jiro kiila hadda $6, marna $5 iyo bar.
Ka hor meeqaa ku gadan jirtay?
Ka hor 100,000 ilaa 110. Mid caadiya kaliya, mid jiiriya kala yimid.
Kasokow hilibka, waxay dadka qaar iibsadaan beerka oo raqiis ah xilliga Ramadaanka, kaasi oo mararka qaar gaara ilaa iyo galabkii, sabab la xiriirta in la waayo dad badan oo iibsan waayo. In uu ka mid yahay dadka iibsada beerka ayuu sheegayaa mar kale.
Waa gataa galabiya camal.
Beerka raqiis miyaa mise qaali?
Maya, soonka beerka saas looma jecla.
Adi dadka beerka gata ma ku jirtaa?
Waa gataa, macnaa galabi markaa soo gal raqiis waay. Geelka mar waxaa ku gataa $1. Horna waxaa ku gadi jiri 30, 35,000.
Marka laga yimaado hilibka gaduudan, waxay dadka qaar iibsadaan hilibka cad oo aynu ula jeedna kalluunka. Si aan u ogaano waxa iska beddelay qiimihiisa ayaan gudaha u galnay kawaanka kalluunka ee Xamarweyne oo shaqo adagi ay ka socotay wakhtigaas. Waxaan kula kulannay albaabka hore ee kawaanka isaga oo shaqadiisa maalinlaha ku jiro ayuu sidan noogu xog waramay.
Waa jeedar, kan waa sucbaan, kan waa yuumbi, kan cambarshe ama subugle. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kan kiilidii waxaan gedi jirnay $1, $1.5. Hadda macnaha gu'aa la galay bad xiran. Kan waxaan gadaynaa $4. Kan cambarshahan hortii waxaan gedi jirnay $2, hadda $4 aan gadnaa. Kan waa yuumbi, kiili waxaan gedi jirnay $3, hadda $6 ilaa $5 u dhaxeeya. Aadka waxaa sababi macnaha badiya, macnaha dabeel gu haddaa lalahay, gu haddaa kasaysin xagaay Xagaagiya baddii macnaha toddobaadkan dambe malaay la'aan inta ka dhacdaa dhac kartaa.
Waxay kawaanka u soo aadeen iibsashada kalluunka. Inta kiilo ay iibsadaan ayay ka sheekeynayaan iyo haddii ay si joogto ahi suuqan u yimaadaan.
Waxaan rabaa inaan gato 4 kiilo malaay.
Kiilada meeqaa lagaa siinoyaa?
Kiiladii waxaa laga siinaa $2 bar.
Kabara $2 bar raqiis mise qaali?
Raqiis waa. Awal waxay ahayd $6 kiiladii ama $4.
Walaahi 1 kiilo soo doontay.
Haye, qiimaha ku gadanaysa qaali mise raqiis?
Hadda waa ceeman, alxamdulillah, raqiisaan qabnaa. Sidoo waa karoona haa. Kiilo $3.
Malaay noocee gaddaa?
Jeedar.
Jaadarkii kan kale muxuu kala fiican yihiin?
Walaahi jeedarka ilmaha u fiican yahay, laf ma laho, jiir waaye.
Caasho waa ay ka duwan tahay dadkii aad maqasheen. Waxay kalluun ka iibsataa marka ay u soo xiisto, iyadoo inta ay isticmaashay inta ka soo harto ay ku keedsato qaboojiyo guriga u yaala.
Markaan u soo xiiso un baan soo doontaa, mar kale ma soo doonta, laakiin waxaa waa hal maraan qaataa, waa jarjaraa, gurigaan dhigtaa. Kiila kiila markaan u qaatana khasaaraan ku qabaa. Xabad isku xirnaan qaataa, faa'iidaa iigu jirto. Talaajadaan geliyaa, farinjeerkaan geliyaa, ani ilmeegaa iska cunayna.
Maalin kale haddana isticmaalaysa?
Markau naga dhammaado waana soo noqona, haddana xabad kalaan qaataa.
Awal finjeer ma jiri jirin?
Awal ma jiri jirin. Awal hal maraan dabka saarayn, hal maraan la cunaay, hal maraan wada cunayna annaga. Haddeertaan maho, hadda waa la ilbaxay, alxamdulilah, shukri. Talaajooyinkiyaa magaalada la soo geliyey, annagana waa soo gadaninka oo gashanaa.
Mustaf Xaaji Maki muddo 27 sano ah ayuu iibinayaa kalluunka. Waxa uu sharaxayaa noocyada kalluunka iyo qiimaha uu iibiyo, xilli miiskiisa ay dul saarnaayeen dhowr nooc oo malayga ah.
Maanta kiilada jeedarka waxaan gadoonaa oo fresh-ka ah $3 aan gadoonaa. Kiilada yumbiga waxaan gadoonaa mid 8, mid 6, mid 5, waa kala fiican yihiin. Midka sideedka birimada waay, waa fresh. Daamberi caddaha waxaan gadoonaa kiiladiisa 4 ilaa 3 aan gadoonaa. Kiilada iyo xaaska waxaan gadoonaa $2. Kiilada oo maarata taqada $1.5 aan gadoonaa. Kiilada oo maarata dhiiglooga $1 la gadoowa. Alxamdulilah, Ilaahay sababay kan yaxaasaa laa sheerti allaa sheertiga ku magac dheeryahay.
Hilibka gaduudan iyo kan cad oo kalluunka ah ayaa ah waxyaabaha ay sida maalinlaha ah dadka u iibsadaan si ay cunooyinka ay isticmaalayaan ugu darsadaan. Isku soo xoori, booqashadeenna ayaa ku qotontay qiimaha kalluunka iyo hilibka oo aan ku ogaanay in uusan jirin faraq badan oo u dhexeeya, balse ay ku xiran tahay xiisaha loo cuno. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal TV, Muqdisho.